Soo dhawaada barnaamij run ahaantii taxana ah oo aanu la yeelan doono Doctor Siciid Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhaqaalayahanka reer Somaliland.
Ruuxii waaya arago wan kala.
Waa rugcaddaa sidaa idinka muuqata, ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan. Ugu horreyn, Siciid Sheekh waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid Sheekh Hargeysa ku dhashay, dugsiga dhexe ka sarena halkan iyo dugsiga hoose ka dhexena halkan ku dhamaystay. Dugsigii sarena dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayuu ka baxay. Jaamacadda waxa aan tegey la yidhaahdo Sorbonne ee ku taala Paris. Waxaanan ka bartay oo aan ka qaatay shan degree, oo ka ugu horreeya uu yahay bachelor degree in economics, dhaqaalaha ah, ka ku xigaana uu yahay masters degree horumarinta beeraha iyo reer miyiga, ka saddexaadna uu yahay higher degree of speciality oo takhasus ah oo ahaa business administration. Waxaan kaloo qaatay oo isaguna ah advanced degree in economic studies or economic studies oo ah tacliin sare oo xagga dhaqaalaha ah. PhD-giina waan ka qaatay oo isna dhaqaalaha ah. Waxa aan ka shaqeeyey shirkadaha betroolka, specially waxaan ka shaqeeyey gaar ahaan shirkadda la yidhaha Abu Dhabi National Oil Company, oo aan chairmanka shirkadda amba presidentka anuu ahaa la taliya dhaqaale. Waxa aan kaloo ka shaqeeyey shirkadda la yidhaahdo Qatar Petrochemical Company, oon isagana ahaa, magaranaysaa, ninkii madaxda ka ahaa aan u ahaa la taliya dhaqaale. Waxaa kaloo la taliya dhaqaale u noqday Chamber of Commerce of Cumaan, rugta ganacsiga ee Cumaan, oon iyadana ninkii madaxda ka ahaa aan u noqday taliya dhaqaale. Waxaan ahay professor in badan ka soo shaqeeyey jaamacadaha Canada. Waxaan ahay nin internationalka ahaa, magaranaysa, dabeed maayo international consultant oo ka soo shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa, UNDP dhowr wadan oo kala duwan oo ay ka mid tahay Rwanda, oo Somaliland lafteedu ay ka mid tahay, oo aanu qoray 2002dii aniga la iga dhigay ina aan la ii magacaabay ina ay aan qoro qorsheyntii ugu horreysay 3 sannadood ahayd, iyadoo aan mid ka horreysayba haba yaraatee aanay jirin, oo UNDP du aniga shaqadaasi ay ii dhiibtay, aan wasaaradda qorsheyntana aan u qoray. Waxaan ahay nin halgamaa ah oo intii aan dibadaha joogay oo dhan jaraa'idka caalamiga ee ku qori jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ay dadkeen iyo dalkeennaba ay ku haysay. Waxa aan ahaa markaan ardayga ahaa madaxa ardayda Soomaaliyeed ee France joogay, Soomaali oo dhan meesha doonaan ha ka yimaadaane. Waxa aan qoray 87kii warqad lagu soo publish gareeyey New Africa oo London ka soo baxda, oo aan ka hadlayay dhibaatada iyo dilka iyo burcadnimada uu ku hayo Siyaad Barre waddankeena Somaliland iyo dadkeeda. Waxa aan noqday markii haddii beedmaayo raggii ololeynayay in la sameeyo SNM, SNM in la sameeyo. Markii shirkii London tegayeyna waxa aan lacagtii lagu shirkaa lagu qabanayay wax uun kamaan bixinine, waan soo ururiyey iyaga oo dadkoo dhan wada baqanayaan. Chairmankii ugu horreeyeyna waan ahaa oo mudaran ahaa. Afweyne ayaa markaan ashtakiyaan inaan ku jirno waa la mastaafuriyey, Kanadaan tegey, haddana SNM baan ka sameeyey oo aan chairman u noqday. Waxaan ahaa codkii radio la odhan jiray Halgan ee Addis Ababa, oo mar alaaliyo marka aan joogo in yarba jaraa'idka iyo TV-yada iyo shirar aan qabto haddii mid maayo wararkooda aan ugu gudbin jirnay. Siciid Sheekh waa ninkaa noocaasi ah. Markaynu runta ka hadallo, Somaliland way marin habawday dariiqii wanaagsanaa. Wixii loo soo halgamay iyo waxa aynu yeelnay iyo waxa aynu nahay iyo wixii la ina baday iyo dad wixii inaga dhintay, magaalooyin wixii dumay, Wixii aynu hawshaasoo dhan u gallay, dhibtaasoo dhan u marnay, waxay ahayd dowlad wanaagsan oo cadaalad ku dhisan oo dadka u xaqsoorta oo qofka muwaadinka uu muwaadin u yahay aanu reeba lahayn. Maantana waad arkaysaayo, maalintii aynu soo gallay Somaliland, dadkoonu soo galay ee la xoreeyey ugu horreysay 90-kii, waa la kala fadhiyay. Haddaad runta doonayso, SNM reeray kala ahayd, laakiin xabag baa isku haysay, waafweyna isku hayay. Markii xabagtaasi baxday, iyagii baa ma garanaysaa qoloqolooyin qoloqolaysi bilaabay. Taasina waxay keentay qoloqolaysigii dadkii soo halgamay in la fogeeyo, in cadaaladdii meesha ay ka baxdo. May helin Somaliland sida anigu aan qabo. Madaxweynaha cusub ee doortay wuxuu yeeli doona garan mayno, laakiin ilaa imika may helin cid dhabbada wanaagsan cagta u saarta. 99-kii December 27-keedii ayaan imi waddanka, oo aniga oo shaqeeyo Khaliij ka shaqeeyo oo sarkaal sare ah aan goostay in aan si volunteer dadka wax ugu dhigo. Marka Hargeysa College meesha baan bilaabay oo aan haddii beedmaayo, dadku aad iyo aad bay u sabool ahaayeen. Qof wax iska bixin karayey ama sabir walba inuu wax barta may jirin, shaqa la'aan baahsan baa jirtay. Sidaa ay tahay dad baa ka faa'iidaysanayay oo iskuul la odhan jiray business center, business technology oo library wuxuu lahaa, bookshopna wuu lahaa, iskuulna wuu lahaa. $25 buu ka qaadan jiray bishii wakhtigaasi. Waxaanu u dhigi jiray computerka oo programmo ka baxay oo anba faa'iidaba lahayn, oo ay ka mid tahay DOS-ka, Notepadka, WordPadka, oo wax alaaliya wax lagu falaya aanay jirin buu odhan jiray. 8 program baan idiin dhigayaa, 8 bilood meeshu ku hayn jiray. Markaan imiyo buug yar baan sameeyo 3 bilood lagu barto oo Windowska oo qura ah, in yaroo xisaaba, accountinga, Englishka wixii doonaysan yaro xoojino amba aanu bilownaba. Hargeysa College wuxuu caan ku noqday ardaydiisa inay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, meel walba ay joogaan oo wasaaraduba ay ku jiraan, oo aniguna aan halkaa magaca ku helay. Markii dambena waxaan damcaa jaamacad inuu dhiso, halkaasaan ka dhisay jaamacad waddada bari ku taala, Somaliland University of Technology. Dad caddaana baan keenay, waayo anigu waxaan u arkayey inaanay joogin macallimiintii Soomaaliyeed ee jaamacaddu wax ka dhigi lahaa. Macallimiinta Hargeysa markii la bilaabayay jaamacaddeeda dadkii waday, waxa aan ku uri waar aynu iskuga tagno college macallimiinta soo saara, ilaan ardayda iminka joogtaa maba aha qaar u habaysan inay jaamacad galaan, aynu dugsigii hoose, dugsigii dhexe macallimiin xoojisa aynu samayno, markaasi aynu ku guulaysan karna inaynu jaamacad samayno. Laakiin tii taladaa igama yeelina, way bilaabeen. Nasiib darrada maanta jirtaa waxa weeye inuu qof waliba jaamacad iska furtay, mid ehel u ah iyo mid aan weligiiba jaamacad beedmaayo aan macallimeedii xukunkeedii nidaamkeeda aan soo marin, oo qaarkoodna ay jaamacad beenbeen meel ka soo qaataan. Markaan soo gabagabeeyo, dadka ka baxay jaamacadaha inta anugu aan ka warhayo, qof qura oo af Ingiriisna waxaa loogu dhigaa, qof qura oo af Ingiriisi warqad ku qoran karayana ma jirto. Mar haddaanu qofku luqadu wax ku bartay aanu qori karayninna, macnaheedu waxa weeyaan waxba ma soo baran. Marka lama tartami karno jaamacadaha adduunka ee jirta, xataa haddii aynu 25% qura ka matalo jaamacadaha adduunka, anigu ciilba maan qabeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah ardaydeennii ina ay, haddii Alla ku ron yahay, wakhtigooda uu kaga lumay af Ingiriisi aan waxba ka jirin oo iskuula loo samaystay, in haddii beedmaayo jaamacado loo samaystay aan meel laba jaamacad uga ahayn, inaan engineering ka soo baxay amba telecommunication ka soo baxay, isgaadhsiinta, oo haddana aan mashiinba arag, wixii uu ku shaqayn lahaa aan aragba, oo warqada intoo laga baray iyo sabuurad la leeyahay engineer baa tee soco amba isgaadhsiintaa tahay ee toco. Waa nasiib darrada weyn ee Somaliland ku dhacday. Waxaanay u baahan tahay in ay xukuumaddu tallaabo mugleh ka qaado oo jaamacadaha in wanaagsan oo kooban laga soo reebo, jaamacadaha ajnabiga ee inoo yimina ee lacag doonkaana in waddanka la dhaafiyo oo ay dibadda uga baxaan.
Maanta kaftan iga qabsaday dowladda hoose ayaa igu yaabadnaa. Waxaan u doontay kaarhkii dhalashada. Anigu aan idhaahdo qardhaastii haybta ayaan u bixiyey. Anigu qardhaastaasaan doontay. Ninkii meesha fadhiyey wuxuu igu yidhi, caaqilkaagii soo kaxee. Markaasaan ku yidhi, caaqilka baa anaga ka sarreeye, laakiin warqadda qoonsi aan ku siinaya. Waxaan u dhiibey warqaddii aan ku voteeyey ee national cardka ahayd 2010-kii. Aqbali maayo buu, way dhacday. Da anigu maan dhicin baan idhi, ila waa macluumaadkaaga ku yaalla, waa kaan imkana kuu sheegaye. Waxaan soo saaray kaarhkeygii jaamacadda. Waxaan idhi jaamacaddaasaan le hantina waan leeyahay. Aqbali maaye buu yidhi. Waxaan idhi haddaba laysankeygan eeg oo wax oo dhan ba isu oog. Magaceeda wuxuu yidhi muxuu ahaa kan iyo waa Kanadaan ka soo qaatay. Baan ku yidhi wuxuu ka aqbali maayo. Halkaasoo inan baa markaa tidhi meesha fadhiyey, miyaad keentideen haddaa qoyskiinna qof ka qaatay kaarhka waa laguu samaynay. Markaasuu jooji jooji jooji. Macnaheedu waxa weeyaan tayadunbaa bannaan. Sharcigaa caynkaa yidhi anigu ilaa imikadaa sharcigu ay ku qoran tahay caaqil hala keeno garan maayo. Waxaan ku baraarujinayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaan labadaba ku baraarujinayaa arrintaa mas'uulka ah inay dadka muwaadiniinta ah ee la garanayo wax waliba bermageeday leeyihiin. Horta haddii uu qaynaanka soo baxay, anugu waxaan qabaa inuu yahay mid aan constitutionka waafaqsanayn, waayo qofka hantida leh isagaa wax damiinan jiray. In isaga la damiintaa waajibba mahaba. Anywhere, meel kastoo tagtaa dunyada, haddaad hanti ku leedahay adaa wax damiinanaya. Marka qofkii wax damiinana in la damiinto, aniga iskaba daayo qofkii bal caadiga ahaa ee magaranaysaa haddii bidmaayo aan la garanaynin ee lagu soo khasbayo caaqil oo deetana caaqilkiina wax la siinayo, waxaan u malaynaya arrinkaasi aanu sax ahayn. Marka muwaadiniinta ha loo naxariisto oo hawsha. Suuqa hortihii waa suuqa ugu caafimaadka badan ee ummadi ay hore ugu mari karto. Suuqa horta waxaa ka soo horjeeda suuqii Afweyne sameeyey isni iyo maxay ahayd bahashi, maxaan ku idhahdaa, dee haa, waxa weeyaan monobolkii, ma garanaysaa, inji iyo maacuunka iyo balaayadii uu sameeyey, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan suuqa hortii wuxuu furfuraa qofka doonaya inuu wax samaysto ayuu furfuraa, maskaxdiisu furfuraa, wax abuurkuu furfuraa, tartankuu badiyaa. Qof waliba wuxuu isku dayaa inuu tartanka xagga hore ka maro. Marka waxa weeyaan wuu caafimaad qabaa haddaynu qaadannay. Laakiin waxa aan arkaa maanta inay halkaasi wax ka soo noqdeen, oo haddaan idhaahdo Somaliland Investment Company oo laga sajilay Dubay oo la yidhi waxa le maaliyadda, waxa weeyaan mid aan shuruucda waddanka u yaalay iyo dastuurka midna waafaqsanayn, waayo suuqa xortii ma waafaqsana ina ay dowladdu kombaniyaal yeelato. Dowladdu waxay yeelan kartaa hay'ado, hay'adahaasna waa inay innaga oo constitution qawaaniinta la tiirsanaya waa inay noqoto hay'ado ka madax bannaan xukuumadda. Hay'adaha caynkaasoo kale waxaa la hoosgeeyaa baarlamanka oo miisaanadooda iyo waxooda iyo dabagalkooda ka shaqeeya. Ee xukuumadda waa laga fogeeya haddii hay'ad biyood la sameynaya, haddii hay'ad airport la sameynaya, waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan cajaa'ib waxa ah innaga oo 27 sannadood maanta iyo in ka badanba dowladahay inuu weli maskaxda inaga haysto nidaamkii Afweyn. Taana waxaan u cudur daarayaayo dadka aniga ileeg iyo waxa iga yaray, dadka aniga iga yaryar baan u jeedaa, may arag dowlad aan tii Afweyne ahayn. Taasay ku garaadaysteen, taasay ku dhaqmeen, taasay wax ku noqdeen. Adduunyada umay bixin, waxba may akhriyin, waxay u haystaan. Markaa nidaamkii Afweyne dhinac walba inaga haya. Wareegto madaxweyne soo saaraya, markaasaa lagu soconaya. Wareegto waddan laguma xukumi karo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay inuu sharciga baarlamaanka geeyo oo baarlamaanku baaskareeyo amba diido, laakiin wareegto waxaasaan samaynayaa markaasaa deetana waa noocii Afweyne weeyaan, waa nooca dictatorska. Waxaan leeyahay xukuumaduhu, baarlamaanku, hay'adaha dowladdu waa inay ka waantoobaan inay dadka wareegto ku soo rogaan amba ay ku maamulaan nidaamkii iscaburiska ahaa.
Maanta ninkaa waxaan u arkayay dowladda hoose joogay ee sarkaalka yar ahaa ee karaaniga ahaa inuu aniga cagajuglayn igu hayay. Runtaa dad doonayso. Soo ma garan? Waayo xafiis buu fadhiyaa, wuxuu isleeyahay lagaa qaadi maayo. Dubai shares baa waxa weeyaan financial centerska amba stock exchangeska la yidhaahdaa. Waxay iibiyaan sheerar. Sheerar kale way u qaybsan yihiin. Company baa la samaynayaa. Companygaasi beeruu leeyahay, midhuu soo saaraya, ama warshad buu leeyahay, baabuuruu samaynaya, amba albaabuu samaynaya. Companygaas markuu lugihiisa isu taagay ee uu isbixiyo ee dadku jeclaystaan sheerarkiisa la iibsado, ayaa dabeetana qaynuunka lagu dabaqaa meeshaa, ma garanaysaa, sheerarka lagu iibiyo ee la yidhaahdo xarumaha lagu iibiyo ee stock exchange-ka la yidhaahdo ayaa la geeyaa. Markaasaa dabeetana laga sajiraa. Waxaa ku yaala Dubay Nasdaq meesha la yidhaahdo. Nasdaq qof shirkadina kama iibin karto wax ilaa ay iibiyaan 1,025,000, 1,250,000 oo sheer ilaa ay iibiyaan lagama amba doolar laguma sajiri karo. Kambaniga la sajiray wax allaaliyo wax uu leeyahay hanti oo ay jirtaa ma ay jirto. Waxay ku qoreen 5 malyuun baa ayaanu oo sheer saanu bixinay, 50 baanaan ayuu noqonayaa, 50 milyan buu noqonayaa raasamaalkiisu. Waxaan jeedaa, sorry, aan ku celiya halkaa, 5 malyuun buu noqonayaa buu raasamaalkiisu. 5,000 oo baanaanu sheerkii imarka bixinay bay yidhahdeen. Meeshana waa lagu sajilay. Sheerka la iibsanayaa, marka sheerka la iibsanayso, waxa weeye macnihiisu sheerkaa aad iibsatay kombaniga leh ayaad wax ka iibsatay. Haddaad doonto qof soo maro, laba suuq baa la keenaa. Suuqa hore baa waxa weeyaan marka kombaniga la sameeyo waxaa la geenaya baananka, baanankaa sheerarkaa markaa iibiya. Marka labaad dad baa sheerarkaa sii iibsada oo ka baayac mushtareeya. Sheerkaasi qofka ugu dambeeya kombanigu hadduu macaashana sheerkiisu wuu macaashay, haddaanu macaashana wuu khasaaroobay. Marka kombaniga sheerka laga iibinaya waa kombani hanti la taaban kara leh oo la urin kara leh oo la qaadi karo amba haddii bidna aan la qaadi karinba leh. Kombaniga muxuu leeyahay ee uu haystaaye uu geeyey? Waxaan ka arkay, maxaan ku yidhaahdaa, Dubai Financial Center maxaa lagu geli karaa baan eegay oo shuruuddoodii way qariyeen. Qofkii doonaya, kombanigii doonaya ha noo soo qortay bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa ku taalla haddii kombaniyaasha noo yimaadaa ay qaarkood shuruudda aanu u dhignay ay buuxin kari waayaan, waxa aanu baawar u leenahay in aanu wax ka dhaafno. Halkaa waxaa ku jirta inay aniga say la tahay xukuumadda Dubay inay gacan weyn ay ku leedahay, khatar weynna way leedahay, oo waxa aynu tuhunsannahay oo anigu aan kolley tuhunsanahay lacag badan in ay Somaliland maanta ay ka maqan tahay. Ay u baahan caddayntii ma hayno, laakiin tuhunkii waa caynkaa, dadkuna waa isla marayaan. Lacagtaasi waxay u baahan tahay in la maydho, money laundry baa la yidhahdaa, in la maydho oo lacag xalaala ay noqoto adduunyada lagu iibsado. Lacagtaasi waxay shirkaddaasi waxay keeni kartaa in ay lacagtaasi lagu maydho oo la yidhaha sheer baanu ku iibinaynaa. Waxay cad kale oo jira shirkadda Somaliland Investment la yidhahdaa waxaa leh baa la yidhi maaliyadda. Maaliyaddu shirkad ma yeelan karto, distoorkaan u ogola inay shirkad yeelan karto. Ofisaradina waxay noqdeen wasiir iyo safiir. Haddii hay'ad noqonayso waa inay ka madax bannaanaato xukuumadda, oo wasaaraddu waan garanaya, laakiin waa inay ka madax bannaanaato oo cid kale oo loo magacaabay ay jirto. Marka hore waa constitutionka ma waafaqsanaa, mar labaadka dariiqa loo maray ma wanaagsanaa, mar saddexaadka hawsha loo egmaday mali maayo inay caafimaad qabto. Shirkaddaasi waxay u baahan tahay oo aan ku baraarujinayaa Madaxweyne Muuse Biixi, aniga oo aqoon ka hadlaaya, in shirkaddaasi maanta caburus bay u baahan tahay inuu caburiyo, maadaama isaga laftiisu ku dhawaaqay musuqmaasuqa wax ka baqanaya oo tii ugu horreysay ee musuqmaasuqa wax kaga qabanaya noqoto.